Suuratu Tiin ayaa suuradda inoogu xigta ah. Ayadana waxay soo degtay marxaladii hore Maka ayay soo degtay, oo iyadana waxa weeye Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa awoodda uu u leeyahay soo celinta bini aadamka bacdamaa uu abuuray oo uu ahaysiiyey kadib. Ayadana waxay ku bilaabanaysaa dhaar Ilaahay dhaaranayo tabaaraka wa tacaala, oo uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Wattiini buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, geedka tiinkan ku dhaartay, wazaytuuni iyo zaytuunka, wa tuuri siiniina, Siiniin meesha la yidhaahdo buurteedii baan ku dhaartay, wa haadalbaladi, beledkan aan ku dhaartay, alamiini ee aaminka ah. Intaasaan ku dhaartaye, laqad khalaqnaa, xaqiiqiya waan abuurnay, alinsaana insaankii, fii axsani taqwiimin, toosin midda ugu fiican ayaan ku abuurnay. Yani sida xubnihiisa loo toosiyey iyo sida loo simay iyo istaaggiisa sida loo toosiyey, suuradiisa, yacni toosin midda ugu fiican ee ugu qurux badan baan ku abuuray buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Tiinka iyo zaytuunku waa laba geed. Tuuri siiniinana, tuurtu waa buur, siiniinana waa meeshay ku taallo. Hada albaladi alamiinna waa Maka. Waxay culimmadu leeyihiin saddexdaas aayadood waxay tilmaamayaan saddexdii kitaab ee kutubtu Ilaahay soo dejiyey ugu dambeeyey uguna weynaa, meelihii markii nebiyadu meeshii lagu soo dejiyey ee nebiyadii rusushii kutubta lagu soo dejiyey, meeshii ay kutubtaasi ku bilaabatay oo dejintoodu ay ka bilaabatay. Attiin wazaytuun waxay tilmaamaysaa bay leeyihin labadaa geed meeshay ka baxaan bay tilmaamaysaayo waa Baytulmaqdis, laanna labada geedba tiinka iyo zaytuunkuba meesha ugu badanay ka baxaan waa Baytulmaqdis. Waxayna tilmaamaysaa bay leeyihiin kitaabkii Injiil ahaa meeshii Ilaahay uu ku soo dejiyey, oo Nebi Ciise markii Injiil lagu soo dejinayey wuxuu joogay Baytulmaqdis, meeshaasuu joogay. Marka meeshii uu Injiili ku bilaabatay Nebi Ciise ayay tilmaamaysaa. Labada geedii meeshay ka baxaan baa laga hadlayaa, atiin wazaytuun, waana meeshay u badan yihiin. Tuuri Siniina waxa weeye buurtaasi iyo meeshaasi Siniin la yidhaahdo, iyadana waxay tilmaamaysaa kitaabkii Towreed ahaa iyo Nebi Muuse markii lagu soo dejinayo meeshuu joogay. Isagana meeshii markuu isagoo Madyan ka soo laabtay oo soo socda meeshii Ilaahay uu kula hadlay oo waxyigu ku bilowday oo Towreedi ay ku bilaabatay kusoo dejinteedu Tuur Siinaa bay iyaduna ahayd, taas iyadana tilmaamaysa. Wahaadalbeledil amiinina wuxuu tilmaamayaa Maka oo waa meeshii Qur-aanka kariimka ah nebiga sal alla alay wasalam lagu bilaabay inuu kusoo dego. Qur-aanku markii ugu horreysay Makuu ku bilowday soo degiddiisa, markii dambena Madiine iyo meelihii kale nebigu aadayba wuu kusoo degay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka saddexdood waxay tilmaamayaan saddexdii kitaab meeshii ay ku bilowdeen, Towreed, waxaan u jeeda Injiil iyo Towreed iyo Qur-aanka, saasaa la isugu xijiyey. Weliba culimmadu waxay tilmaamayaan hadal sidan oo kale ah oo sidan oo kaleo naskan oo kale ah wuxuu ku yaallaa Towreed buu ku yaallaa, ilaa ay hadda wuu ku yaallaa kitaabkan muqadaska ay dhahaan ay haystaan, yani wax weeyaan muxuu ahaay Yahuudda iyo Kirishtankii ay haystaan, ilaa ay hadda naskani waa ku yaallaa. Naskaasi wuxuu leeyahay: jaaa Allahu min tuuri Saynaa wa ashraqa min Saacir wastaclana min jibaali Faaraan. Ilaahay wuxuu ka yimid Tuuri Siinaa, wuxuu ka iftiimay Saaciir, wuxuu ka muuqday oo ka daahiray buuraha Faaraan la yidhaahdo. Marka waxay leeyihiin naskaasi iyo aayaddani baa isku macno ah. Naskaasi muxuu sheegayaa marka? Ilaahay baa Tuuri Saynaa ka yimid, yani waa meeshii Nebi Muuse Towreed loogu dhiibay. Wa ashraqa min Saaciir, Saaciirtana waxaa la yidhaahdaa waa tuulo yar oo Baytulaxmi agteeda ah, meeshii Nebi Ciise calayhi salaam uu ka soo jeeday, tuulo yar halkaa ku taalla iyo buur weliba tuuladaa ku taallaa Saaciir la yidhaahdaa. Iyadana waxay tilmaamaysaa Nebi Ciise meeshii iyadana kusoo degtay. Wastaclana min jibaali Faaraan, jibaali Faaraan waxa la jibaalu Maka, sidaasaana Towreedi ugu taallaa. Jibaalu Faaraan inay Maka ula jeedaan oo Towreed marka la fiiriyo Injiilna waxaa ku tusaya Markay ka hadlayeen Towreedii, markay ka hadlayso Nebi Ibraahim wiilkiisii Ismaaciil meeshuu geeyey, waxay leedahay Towreed wuxuu geeyey ilmihiisa Jibaala Faaraan. Jibaalu Faaraan marka jibaalu Maka la yidhaahda. Halkaasi waa nas marka Towreed ku yaalla oo tilmaamaya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu rasuul Ilaahay soo dirsaday yahay, laanna Jibaali Faaraan oo Maka ah nebi kale kama soo bixin. Marka waa bishaare Nebi Maxamed sal alay wasalam. Ilaa haddana Towreed bay sidii ugu taalla, naskaasi ugu yaalla. Marka naskaa Towreed ku yaalla ee saddexda kitaab tilmaamaya meeshay ku bilowdeen iyo naskan watiini wazaytuuni watuuri siniina wahada albalad alamiin ayaa ismutaabaqaynaya, isku macno ah. Marka sidaas wey macnaha. Intaasaan ku dhaartay buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacala. Laqad khalaqnaa, xaqiiqe waan abuurnay, alinsaana, insaankii, fii axsani taqwiimin. Ilaahay markuu abuuray insaankan waa makhluuq cajab badan waaye. Yani waxa weeye Ilaahay makhluuqaadkiisa kuwa ugu cajab badan buu ka mid yahay. Siduu Ilaahay u abuuray waa si qurux badan, toosin qurux badan, xubnihiisu say u yaallaan, suuradiisu say u taallo, Ilaahay qudrada uu siiyey, jidhkiisu suu isu saaran yahay, xubnuhu say u siman yihiin, fii axsani taqwiim waay. Ayib, sidaasuu Ilaahay u abuuray. Inuu Ilaahay saa u abuura maxay kutusaysaa? Awood bay kutusi, awood iyo qudro inuu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Uma markaa kadibna insaankii markaan saa u abuurnay kadib, radadnaahu, waan celinay buu Alla yidhi, asfala saafiliin. Ya asfala saafiliin, kuwo hoose hoostoodaan u celinay, kan ugu hooseeya, kuwo hooseeya kan ugu hooseeyaan u celinay. Ayib, yani meel hoose oo salka ah oo hooseysaa la geeyey marka. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, camalyaalka wanaagsan, falahum waxaa u sugnaaday ajrun. Ilaa laakiinse, yani wax haddaad doonto yani ama musbar ka dhig, ilaa laakiinse aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey, yani munqatic dheh, ila aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, wacamiluu sameeyey alsaalixaati, falahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajir, hayra mamnuunin, oo ku la goynaya aan ahayn, ajir aan la goynayninbay iyagu leeyihiin. Allah tabaaraka wa tacaala markuu insaanka sheegay inuu toosintii ugu fiicnayd ku abuuray, ayuu haddana wuxuu sheegay meeshuu ku dambayn doono. Meeshuu ku dambayn doono waxa waaye kuwa hooseeya ka ugu hooseeyaa laga dhigay. Waa naarta, leanna naartu wax kastoo hooseeya bay ka sii hooseysaa, si jiin waay, halkaasaa lagu tuurayaa. Ra'yigaasaa saxa, waana ra'yiga ay jumhuurta mufasiriintu ay qabaan, muxaqiqiintooduna ay rajaxayaan. Asfala saafiliina in laga wado ibni aadamka meesha loo celinayo inay tahay naarta inay tahay. Tafsiirka dhahaya asfala saafiliina waxaa laga wadaa cantatab, oo markuu quruxsanaa oo caqlilaha xoog badnaa kadib baa yani inta jidhkiisi isku dhexdhacaa haddana caqligiisuu luminayaayoo cantatab baa laga wadaa. Tafsiirkaas tafsiir saxsan maaha, waa tafsiir daciifa oo aan tabar badnayn. Suuradda lafteeda daahirkeeduna waa diidaya, xagga hore iyo xagga dambeba macnaha wuu diidayaa. Asfala saafiliin marka waa naarta, naartaa loo celin bini aadamkii quruxda badnaa ee muxuu ahay sidan quruxda badan loo abuuray, meel hoose oo meelaha ugu hooseysa abaa loo celinaya, ama darakaadka meesha ugu hooseysa, ama kuwa naarta gelaya hoosteedaa la geynaya, meel hoosaa la geynaya. Ayib, yaa laga soo reebay? Dadka mu'miniinta ah, Ilaahay rumeeyey, xaqa rumeeyey, camalna la yimid oo shareecada ku camalfalay, waajibaadkii gutay, yani waxa way kuwaas mooyaane. Kuwaas iyagu meeshaa hoose loo celin maaye, ajir aan go'aynin bay leeyihiin, ajir iyagu aan la goynayn oo xilli walba joogto ah, abaalkaas iyagu leeyihin. Ayib, uma markaa kadib insaanka markaan saa u abuurnay kadib, radadnaahu, waanu celinay, asfala saafiliina, kuwo hooseeya kan ugu hooseeyaan u celinay, hoos baa la geynaya, waa naarta waay. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, camalyaalka waa wanaagsan, iimaan dhabana waa la yimaadeen, acmaashay samaynayaanna waa acmaal saalixa. Saalix waxaa la yidhahdaa camalku inaad Ilaahay dartiina ula jeedo, sidii loo jideeyeyna u samayso. Ayib, falahum waxaa u sugnaaday iyaga ajrun, ajir baa u sugnaaday, hayru mamnuunin, oo ku la goynaya aan ahayn, abaalgud aan dhammaad lahayn oo aan marna go'aynin oo joogta a bay leeyihiin iyagu. Kuwa marka hoosta la geynaya waa kuwii Yacni iimaanka laga waayey iyo camalka saalixa. Famaa yukadibuka bacdu biddiin. Tani marka waxay ka hadlaysaa Allaha insaanka sidaa quruxsan u abuuray, haddana hoos iyo naarta salkeeda u celinaya, awoodda intaa la eg leh, in laga shakiyo miyay tahay ibni aadamka inuu abaal marin doono? Famaa yukadibuka, hadalkaasi laba cidba waa loo jeedin karayaa mufasiriintu, in nebiga lagula hadlayo oo yukadibuka kaafulkhitaabkaasi in nebiga loo jeedinayo, iyo famaa yukadibuka kaafulkhitaabkaasi in insaankii laga soo hadlayo loo jeedinayo, labadaba way jiraan. Ka hore haddaynu marno oo Sheekh Ibnu Taymiya culimo kale ay rajaxayaan, wuxuu noqonayaa famaa keebaa yukadibuka yajcaluka kaadiban waay, keebaa kaa dhigaya mid been sheegaya bacdu caddayntaa kadib biddiini diinka sababtiisa ruuxa kaa dhigaya inaad been sheegayso waa kee? Ruuxa noocaasee jaahilkee axmaqa kee waay? Saas way macnaha. Marka yukadibuka yajcaluka kaadiban biikhbaari addiin waay, sheegidda aad sheegayso abaalmarin baa jirta, war waa layska daba imaan doonaa, waa laysa soo saari doonaa, warkaa aad sheegayso ruuxa kaa dhigaya inaad been ku sheegayso kaasi waa kee? Waa ruux noocee ah? Saas way macnaha, waa nuuc ruux jaahilo axmaqa waay. Taasi waa nebiga haddii laga wado waay. Bacduna mar walba waxaa laga wadaa yacni bacda albayaan, caddayntaas iyo dalaa-isha adilada cadcad kadib ruuxa noocaasi kee waaye? Marka bidiinna marka waa aljaza walciqaab, waa abaalmarinta waay. Haddii laga dhigo mufasiriinta qaarkood baa tan kale wata, waxay leeyihiin famaa yukadibuka insaankii baa lagula hadlaya, waxay noqonaysaa isagana famaa yukadibuka ayu shayin, shaygeebaa yukadibuka yajcaluka kaa yeelaya bini aadamkiiyow kaadiban mid been sheega kaa yeelaya, bacdu intaa kadib bidiini diinka dartiisa mid been ku sheega maxaa kaa yeelaya? Bini Aadamow, maxaa kugu kalifaya inaad been sheegto abaalmarinta daraaddeed, inay abaalmarin jirto oo laysla xisaabtami doono taa darteed inaad been ku sheegto oo tidhaahda ma jiro, maxaa kugu kalifaya waay? Insaankiiba maxaa kugu bixinaya? Markay arrimuhu caddaadeen kadib maxaa kugu xambaaraya, maxaa kugu bixinaya inaad abaalmarinta iyo ciqaabta iyo jazaha dartood inaad been ku sheegto? Maxaa kugu kalifaya? Ama yajcaluka mukadiban mid beeniye maxaa kaa dhigaya? Inkastoo mukadibantaasi la durayo, waxay leeyihiin yani waxaa ka fiican kaadiban mid been sheega, saas way macnaha. Famaa yukadibka, adiga warka murtihiisa marka lasoo xooriye waxa weeye adiladaa cadcad oo Ilaahay inuu addoommadiisa soo saarayo, la xisaabtamayo, abaal marinayo kutusaya kadib, cidda nebiga been buu sheegayaa leh oo abaalmarintuu sheegayo dhahayo been buu ku sheegayaa waa kee? Waa ruux noocee? Ama insaankan maxaa ku xambaaraya inuu been ku sheego maalinta ama been ka sheego yani wax weye is-abaalmarinta? Leanna wuxuu waa cad yahay markaas. Alaysa Allahu alla miyuusan ahaanin biaxkami alxaakimiina kuwa wax xukuma ka ugu garsoorsan ama midka ugu xugum fiican, kan ugu sugid badan ama midka ugu xugum wanaagsan, soo ma aha? Yani waxa weeye haddii la yidhaahdo khalqigan Ilaahay baa abuuray, sidaasaana adduunka ku dhammaanaya, abaalmarinna ma jirto, waxaa meeshaa ka soo baxaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuusan ahayn axkamu alxaakimiin. Maxaa yeelay kii dulmiga sameeyeyna isagoon abaalkii dulmigiisa helin buu dhintay, kii wanaagga sameeyeyna isagoo wanaaggiisa abaalkiisa aan helin buu tegey, saasaana adduunku ku dhammaanaya haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxa weye xikmad la'aan buu Ilaahay adduunkan u abuuray waay, xakiim maaha. Marka saasaa ka dhalanaysa. Saas daraaddeed Ilaahay axkamu alxaakimiin waaye. Hadduu axkam alxaakimiin yahayna waa laasim waxaa ka dhalanaysa inuu addoommadan adduunka abaalkoodii aan helaynin inay jirto maalin lays abaalmarin doono. Marka waa mide abuuristii hore maadaama uu awooday soo celintuu u deliishanaya, waa mide xikmadda soo celintii abaalmarintuu tilmaamayaayo waxay ku salaysan tahay xikmad rabbaaniya ku salaysan tahay, wailaa abuurka khalqigu cabath buu noqon lahaa. Afa xasibtum Annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun oo kale way macnaha. Haddaan laydin soo celinaynin, abuuristiinnaaba ciyaar ciyaar, markaasi xikmadba kuma salaysna macnaha. Famaa yukadibuka bacdu, alaysa allahu, alla miyuusan ahaanin, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukumta midka ugu xugum fiican, inta garsoorta midka ugu garsoor fiican? Soo alla ma aha tabaaraka wa tacaala? Jawaabtu waa haa. Haddaad taa ogashiin, seed ku tidhaahdeen marka abaal ma jiro, isa soo celin ma jirto, aakhara ma jirto? See soo meel kaga dhac ma ah oo Ilaahay yani xikmaddiisa markaa ma duraysaan way macnaha. Sidaas weeyaan.